Ma malaysan karaysaa Itoobiyada maanta ku xadgudbaysa dhulkayga? 40 sano ka hor waxay caawimaad weydiisatay Sofiyetkii si uu iga badbaadiyo. Haa, anigu wakhtigaa waxaan lahaa ciidanka saddexaad ee ugu awoodda badan Afrika, anigoo awood u lahaa in aan cagta mariyo. Ma malaysanaysaa shacabka maanta gaajada iyo faqrigu diloodeen 100 sano ka hor waxa ay quudin jireen jaarkeeda iyo dhammaan Jasiiratul Carab? Ma malaysanaysaan oo kale 500 oo sano ka hor waxay cagta mariyeen Burtuqiiskii la dagaalamayey? Anigu Soomaali ayaan ahay, tanna waa qisadaydii. Taariikhda weydii waxaan ahay anigu.